Labadaan idinka codsaayaa dalka dibi xurayntiisa inaad wejiga labaad qayb ka qaadatiin, sidaad wejigii koowaad aad qayb uga qaadateen, inaad wixii dhiman qod ka dhammaystirtiin waa idinka rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Rabashada kale lagu naqdana meel alle meeshaad wax ku tabaysiin iidana diyaaraan u ahay, oda joogaan ahaye. Hirshabeelle waxaad ka rabtiinna waa hesheen, wixii kalena waa idinla jira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan arki jira hal iyo lama laqalaayee, moorageelana waa keenteene, galmaaxow gogoshaad dhigiteen iyo geela gasaaba waa guddoon, geela gasaaba waa guddoon. Waxaan rabaa hal shirib inaan ku furo. Gogoshaad dhigteen galmaaxow, gogoshaad dhigteen galmaaxow, gogoshaad dhigteen galmaaxow, gogoshaad dhigteen. Geel waxaan arki jira hal iyo lama laqalaayee, moorageelana waa keenteene, galmaaxow gogoshaad dhigteen iyo geela gasaaba waa guddoon, geela gasaaba waa guddoon, galmaaxow gogoshaad, geela gasaaba waa guddoon, galmaaxow gogoshaad dhigteen. Runtii waa ka mahad celinayaa soo dhowayntan aan loo kala herin ee walaaltinimada iyo qalbi wanaagga iyo dad jacaylka uu ka muuqdo. Cid kastee gacan ka geysatay waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu aaday dawlad dhisow aaday. Labaan idinka codsanayaa, idinkana wax alla waxaad rabtiin ee aad dawladda Hirshabeelle ka rabtiin waa idin diyaar. Labadaan idinka codsaayaa dalka dibi xurayntiisa inaad wejiga labaad qayb ka qaadatiin, sidaad wejigii koowaad aad qayb uga qaadateen, inaad wixii dhiman qod ka dhammaystirtiin waa idinka rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka labaad, dawlad dhiska dalka Soomaaliya. Dalku waa federaal, deegaan waliba dadkiisaa dhistee, dawlad dhiska iyo in dawladdu adeegga bulshada ay gaarsiiso goob kasta iyo goob kastaan rabnaahe inaad qayb ka qaadatiin oo nabadgelyada ugu horraysee aad qayb weyn ka geysatiin iyo gacan aad u weyn ka geysatiinna waa idinka rabnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wax alla waxaad Hirshabeelle ka rabtiin waa idin diyaar, hadday xil tahay iyo hadday deegaan aad u rabtiin degmo tahay iyo midaad beel u rabtiin, intaba waa idin diyaar haddii Ilahay raalli ka noqdo. Tabashada kale lagu naqdana meel alle meeshaad wax ku tabaysiin iidana diyaaraan u ahay, oda joogaan ahaye. Hirshabeelle waxaad ka rabtiinna waa hesheen, wixii kalena waa idinla jira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runta waa ka mahad celinayaa abaabulka iyo sidii deegaanka nabadgelyadiisa looga shaqeeyey, isdhexgalka dadka sidaad uga shaqayseen, intaba waa ka mahad celinayaa. Sanad waliba haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meeshaan ku sugannahay oo ah Kurshaale waa beel, wixii maanta laga bilaabo beelweynta Kurshaalaa la yidhaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad ogaatiin Ceelmacaan degma ahaan uu brosees ugu jiraa, hadday shuruudihi dhammayso iyadana insha Allah degmay naqa doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa ka mahad celinayaa runtii soo dhowayntiinna wanaagga badan iyo wejiga wanaagsan iyo walaal jacaylka uu ka muuqdo waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah deegaankana sanad walibana waa imaan doonnaa, si guudaan isugu imaan doonnaa, wakhti kastana kormeeraan u imaan doonnaa deegaan weliba saan horumarkiisa aan u ogaana haddii Ilaahay raalli ka noqdo.